Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo hadal culus uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Hadalkan ayaa falanqayaasha arrimaha gobolka waxay ku macnaynayaan in Erdogan uu si cad u muujiyey diyaar inuu yahay Turkiga in Israa'iil foodda isku daraan gudaha waddanka Suuriya. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay salka ku hayso xiisadda muddooyinka ban ka dhex caloosnayd Ankara iyo Talaabiib, taasi oo ku salaysan dagaalka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza oo haatan u soo tallaabaya dhanka Suuriya. Horey dowladda waddanka Turkiga waxay u sheegtay amniga waddanka Siiriya inuu yahay amniga Turkiga. Haddaba aynu eegno warbixin goordhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka dalka Turkiga u faafisa ee Anadolu. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu garab taagan yahay, islamarkaasna uu xaqiijinayo in taageerada dowladda waddanka Siiriya ay u hayaan ay tahay mid aan dood iyo shaki ku jirin, islamarkaasna uusan ogolaan doonin in la kala qaybiyo dalka Siiriya iyadoo lagu marmarsiiyanayo argagixisnimo. Waxaana uu ka digay cid kasta oo isku dayda inay xasilooni darro ka abuurto gudaha waddanka Siiriya inay la kulmi doonto jawaabta Turkiga oo la safan dowladda waddanka Siiriya. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu shirkan jaraa'ida uu qabtay kadib markii kulan uu kula qaatay xarunta madaxtooyada ee magaalada Ankara golihiisa wasiirada uu sheegay in qaar ka mid ah dalalku ama dadka qaarkiis ay tijaabinayaan dulqaadka Turkiga ee arrimaha Siiriya. Carabka kuma dhufan cidda ay tahay arrintaasi, laakiin waxaa loo fasirtay Israa'iil. Wuxuu sidoo kale xusay in cid kasta oo isku dayda inay fidno ka horayso Siiriya ay la kulmi doonto Turkiga oo hortaagnaan doona. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa kaloo uu ka shaqareeyey in ku noqoshada Siiriya inay ku soo noqotay xaalad caadiya ay ka dambaysay kadib markii meesha laga saaray nidaamkii Bashaar Al Asad bishii Disembar. Wuxuu yidhi cidnimo sida maanta ay tahay Siiriya ma aysan filayn buu yidhi, lamana aaminsanayn buu yidhi in waxaanay dhici karaan. Wuxuu yidhi sidan horeyba u hor istaagnay kala qaybinta waddanka Siiriya iyadoo loo marayo argagixisinimo iyo weliba kooxo kala duwan oo ka dhisan waqooyiga waddankaasi, waxaan xoogga saari doonnaa inaan ka hortagno in si walba loo kala qaybiyo waddanka Suuriya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan kulan ay yeesheen Erdogan iyo madaxweynaha waddankaasi Siiriya Axmed Al Sharaac intii lagu jiray shirkii diblomaasiyadda ee Antaliya si buuxda ay uga wada hadleen xaaladda Suuriya, iyadoo Erdoganna kulankaasi oo si cad u sheegay inaanu ogolaan doonin fawda laga sameeyo gudaha waddanka Siiriya. Wuxuu tilmaamay in sanadaha soo socda Suuriya ay la kulmi doonto xasilooni, barwaaqo iyo nabada, isagoo muujiyey in Turkiga uu sii wadi doono dadaaladiisa dhanka diblomaasiyadda si loo qaado cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran waddanka Suuriya. Bishii Maaj aynu ka soo gudubnay waxaa la sheegayaa Israa'iil inay xoojisay duqeymaha ay ka wado gudaha waddankaasi Suuriya, waxaana isla bishaasi dhacay in dowladda waddanka Siiriya ee Axmed Al-Sharac Abugalani uu hogaamiyo heshiis ay la gashay ciidanka dimuqraadiga ee Siiriya ee Kurdiyiinta, kuwaasi oo Maraykanku taageerayay. Arrimahan oo idilaya sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli xiisadda gobolku ay ka sii darayso. Isla wararka Siiriya intayna ka bixin, waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanka uu ka xirxiranayo ciidankiisa gudaha waddanka Siiriya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa in Maraykanku uu ku wargeliyey Israa'iil qorshaha ah in si tartiib tartiiba ciidankiisa ugala baxayo waddanka Siiriya 2da bilood ee soo socota, sida lagu sheegay warbixin goordhaweyto ay daabacday jariiradda iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxda. Warbixintu waxay sheegaysaa in saraakiil Maraykan ah dhowaan go'aankan ay la wadaageen dhigooda Israa'iil, taasi oo dhalisay walaac weyn oo ka yimid Talaabiib. Israa'iil ayaa waxay ka walaacsan tahay in haddii Maraykanku meesha uu ka baxo in firaaq uu imaan doono, gaar ahaan waxa loogu yeeray cadowga in markaasi ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in ay suurtagal tahay inay dib isku soo abaabulaan kooxaha Iiraan ay taageerto. Arrinka kale wuxuu yahay Turkiga oo markaasi si buuxda gacanta uga dhigi doona gudaha waddankaasi Suuriya, arrintaasi oo Israa'iil ay leedahay welwel weyn ayaa ka qabnaa. Horey Israa'iil Maraykanka waxay uga dalbatay inuu ka laabto go'aankaasi, laakiin sida muuqata waxaa la leeyahay Maraykanku go'aankaas ayuu ku taagan yahay. Waa hagaag. Gordhow waxaan u gudbi doonaa war degdega oo hadda naga soo gaaraya waddankaasi Yeman, laakiin xagga Suudaan aynu eegno. Maanta oo kale 15-kii bishii Abril 2023 waxaa qarxay dagaalka waddanka Suudaan.
Kumanayaal kun oo qof ayaa ku dhintay dagaalka, waxaana barakacay malaayiin qof. Waddankii ayaa burburay, xaaladdu way ka sii dartay, hay-adihii dowladda ayaa burburay. Magaalada Khartuum ee quruxda badnayd waxay noqotay meel dagaal uu dilooday. Haddaba waxaa la sheegayaa in walaac weyn laga qabo xadgudubyada dhanka bini'aadantinimada ee ka dhacay dagaalkaasi iyo gaboodfalle baahsan. Warbixin amuurahani ku aadan iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha oo arrintani ka hadlaya waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Laba hay-adood oo caalami ah oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si adag uga digay xaaladda bini'aadantinimo iyo midda xuquuqda aadanaha ee kasii dareysa ee ka jirta dalka Suudaan, iyaga oo ku tilmaamay calaamad ceebeed oo caalami ah. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka digtay cawaaqib xumo ba'an oo ka dhalan karta colaadda. Arrintani waxa ay timid iyadoo la xusayo sanad guuradii labaad ee bilowgii dagaalka sokeeye ee Suudaan oo qarxay maanta oo kale 15-kii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka qalabka sida ee Suudaan iyo xogaga gurmadka degdega ah ee RSF. Hay-adda Amnesty International ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku tiri maalintan in ay tahay maalin ceeb ah, ceeb ha ku dhacdo kuwii dagaalkan xun ka dambeeyey labada dhinacba, kuwaasi oo sababay dhibaatooyin xaddhaaf ah oo loo geystay dadka rayidka ah. Ceeb ha ku dhacdo caalamka indhaha ka qarsaday iyada oo Suudaan ay gubanayso. Ceeb ha ku dhacdo dowladaha weli sii hurinaya colaadda. Enrique Guevara Rosas, agaasimaha sare ee cilmi baarista, udoodida siyaasadda iyo ololayaasha ee Amnesty International, ayaa tiri: Labadii sano ee lasoo dhaafay, ciidamada qalabka sida ee Suudaan, RSF iyo xulafadooda waxa ay fuliyeen dembiye xunxun oo ay ka mid yihiin kufsiyo loo geystay haweenka iyo gabdhaha yaryar, jirdil iyo gaajaysiin ka dhan ah rayidka, xarig iyo dil dadka rayidka ah, iyo duqeymo lagu garaacayo suuqyo, xeryaha barakacayaasha iyo isbitaallo. Dembiyadani waxa ay la mid yihiin dembiye dagaal. Isbuucii hore, hay-adda Amnesty International waxa ay soo saartay baaritaan cusub oo lagu ogaaday in RSF ay fuliyeen tacadiyo kufsi baahsan ah oo ay ku jiraan kufsiyo shaqsiyadeed, kufsiyo kooxeed iyo adoonsi galmo, taasi oo laga yaabo inay gaarto heer dembi ka dhan ah biniaadantinimada. Dembiyadan baan ee dhacay, inkastoo ay jiraan, caalamku waxa uu doortay inuu aamuso. Waxaa walaac leh in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uusan hirgelin cunaqabatayn hub oo dhammaystiran oo lagu soo rogo Suudaan si loo joojiyo qulqulka hubka ee sii hurinaya dembiyadan foosha xun. Hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay in shir caalami ah oo xaaladda Suudaan lagaga hadlayo uu ka dhacayo magaalada London iyo tallaabo laga qaado si loo ilaaliyo rayidka dalka. Waxay sheegtay in shirkaasi muhiim u yahay in la gaaro go'aamo cadcad oo lagu joojinayo xasuuqa ka socda gobolka Daarfuur, islamarkaana kor loogu qaado taageerada caalamiga ah ee ilaalinta dadka rayidka ah. Hay-addu waxay ku baaqday dowladda UK in shirkaasi ay u adeegsato sidii ay ugu horkici lahayd dadaalada caalamiga ah ee looga hortegayo xasuuqyo dambe oo lagula kaco shacabka rayidka ah, iyadoo uu ku baaqday in cunaqabatayn la saaro hogaamiyayaasha dagaalka. Dhanka kale, Filippo Grandi oo ah madaxa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in indhaha laga qabsado xaaladda ka jirta Suudaan xilli uu dagaalku galay sanadkii saddexaad, taasi oo uu ku sheegay in ay yeelan karto cawaaqib xumo ba'an oo saameyn doonta dalkaasi iyo guud ahaanba gobolka. Waxa uu yidhi: "Waa inaan wax walba oo aan awoodeena ah sameynaa si nabad loogu soo dabaalo Suudaan. Waa in la kordhiyo caawinta biniaadantinimo lana xoojiyo taageerada horumarineed. Haddii xaaladda la iska indhatiro, waxay keeni doontaa dhibaatooyin aada u ba'an." Isaga oo sidoo kale uga digay Yurub in ay la kulmi doonto qulqul qaxooti Suudaani ah haddii taageero ku filan la waayo. Dhankeeda, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa shaacisay in tirada xadgudubyada culus ee xuquuqda caruurta ay korodhay 1000%, waxayna ugu baaqday caalamka inuusan dayicin malaayiinta caruurta ah ee dhibaataysan. Bayaankeeda, hay-addu waxay ku iftiimisay xadgudubyo culus oo ka dhan ah xuquuqda caruurta oo ay ka mid yihiin dil, naafoobid, afduub, askarayn qasab ah iyo tacadiyo galmo.